Waxaan tagnay oon ka bilownay degmada Wadajir, aniga taliyaha iyo taliya xigeenka bilayska. Waxaan tagnay degmada Dharkenley, waxaan tagnay degmada Daynile, waxaan tagnay degmada Hilwaa, degmadii shanaad oo Kaaraanaan joognaa.
Waayahay, sidee looga codaynaya doorashada codayntu ka ahayd?
Wallaahi dadku laynku waa dheeraa, dadku aad u faraxsanaayeen, amnigu 100% waaye. Waxaan rabaa message-kan gaarsiinayo shacbiga Soomaaliyeed ku nool gobolka Banaadir ee kaararka codbixinta haystaa, fursaddan qaaliga ka faa'iidaysta. Waa soo baxdeen badankiinna, kuwa kale ha soo baxaan. Xarumaha idiin dhow taga, degmooyin kastaa meesha aad ka degan tahay, degmada meesha kugu dhow waa ka codayn kartaa.
Gudoomiye, qalabka doorashada ka waran? Mucaaradka walaac badan ay ka muujiyeen.
Maya, gacana lagu codayn, qalab dhan maahan ba. Kan gacan waaye, warqad waaye, waa kan wax lagu codaynaayo, qalab maahan, waa gacan. Waa habka loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha. Warqadu qof kaarkaa la fiirina, waa laga duleelinayaa, warqaduu qaadana, baalada wuu codaynaya, khada farta loo gelinaya.
Qof mar codeeya mar kale ma codayn karaa?
Maya.
Shacabka gobolka Banaadir inay maanta golihii deegaanka ay doortaan maxay uga dhigan tahay?
Maanta waa wax weyn oo Soomaali ku soo korortay, especially reer Banaadir. 69-kii ugu dambeeyey maanta oo kale inay arkaan. Waxaan leeyahay waa history. 500,000 dad ka badana kaarar ka qaatay golaha deegaanka doorta. History waaye Soomaaliya maanta, insha Allahu tacaala.